U furanaa.
Adi ma imaanino, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow, maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kireey, dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga leh.
Waayahay, maxaanu kaga duwannahay?
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaa
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana.
Soomaaliya iskale leedahay.
Meeshan Soomaaliya ma leh, meeshan waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waa isla baxsaynaya, mana gelisay waayahe lacagta.
Hasee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waaya, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Tanoo kale ayaan darro lama oran karo, waa fadeexaddii iyo ceebtii oo bannaanka taalla. War walaalow, boorsada qunsulkii loo soo magacaabay baan ahay safaaradda. Walaalow, boorsada xataa meel aan alaab culus baa iigu jirta, meel aan dhigta ma haystee, walaalow ii qabo. Iyo meesha orod, anaa tan xaarxaartay, anaa meeshaan leh, bax. Iyo walaalow, safaaradda Soomaaliya maaha miya? Waa waxyaabaha yaabka leh hadallada Twitterka iyo baraha bulshada gebi ahaanba iyagoo turjuman dhex maraya. Waa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Belgrade, waddanka Serbiya, dalka Serbiya, iyo qunsulkii dowladda u soo magacowday. Alla ilaa ceeb looma dhinto. Waa wax la yaab leh. Codkaasi wuxuu soconayaa wax 10 daqiiqa ku dhow, waa idiin sii daynayaa. Argagax iyo ceeb iyo fadeexad ashqaraar baa ku qabanaya. Waxaa marka maanta dowladda Soomaaliya dhinac walba kaga dhacaya waa wax aad fadeexadu ah. Waxa ku dhacaya Muqdisho dadkii guryaha lahaa oo la leeyahay guryihii digital baa hadda laydinkaga dhigaya, lacag baad bixinaysaan, haddii kale waad ka cararaysaan. War waxaa dhacaysa guryihii baa laydin naqshadaynayaa. Qof lahaa 40, 30 baa la leeyahay 20-kaa qaado, intii kaleeta waddaa martay. Haddana intan waa la burburin doonaa, qayb bixi lacagta, waa lagaa burburinayaa oo dhulkii baa qayb la goostay. Haddana haddaadan lacagtii bixin waxba kuma lihid, nin kalaa qaadanaya. Muqdishoy ka taagan tahay xaaladda maanta Xasan Sheikh uu dhex fadhiyo. Waxaad mooddaa Xasan Sheikh in la yidhi cimrigii Nebi Nuux baa lagu siiyey. Anigu markaan waa yaabay, waxaan is idhi ma waxa la yidhi cimrigii Nebi Nuux baa lagu siiyey oo 1000 sano baad noolaan doontaa, 999 sano oo dambe baa kugu dhiman. Marka aan arkay waxa dhacaya iyo ceebta uu dhex taagan yahay, marnana uusan ka siqsiqayn. War inaan intaa kusii horay inaan ugusii tegaalama rabe eh, bal codka labada nin sawirkoodana waa aragtaane, bal daawada.
Safaarad u furanaa.
Adi ma imaanino, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow, maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kireey, dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga leh.
Waayahay, maxaanu kaga duwannahay?
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaa
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana.
Soomaaliya iskale leedahay.
Meeshan Soomaaliya ma leh, meeshan waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waa isla baxsaynaya, mana gelisay waayahe lacagta.
Hasee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Ma adaa ugu talagalay inaan inta ku hadlo?
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay. Aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Adaa ugu talagalay. Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu talagalay.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye, aniga jagaa soo dhihi karaa.
Fiiri. Galadow, Haddii oo Haddii oo ah Fiiri.
Maxamedow. Wallaahi ani meel aadana ma haysto, lacagna ma haysto, meel u baxaayana ma jirto.
Fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid, ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum waxaa loogu Haddii aad ku tala gashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aad qaadi kartid ma aha.
Wacalaykum salaam.
Hadda waa sharfannahay, mogtahay?
Ma sharfinin wallahi, Maxamedow, ma adag.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Sharfanin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro, hadda anoo hadda safarkii, Maxamed, oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
An maa ku ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adi taada lay ma rabtaa adiga? An maa ku ogaa an inaa iisoo martinayso ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kiraystay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Madow, walaalow, Gurigaan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan
Maxaa uga duwannahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Haye.
Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u ahayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi kar, moogtaa? Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax annaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofkaa rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelay ma jiraan.
Culayskaana horta wadaa, culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari, abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi kari.
Hataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin horta xabsi ku jiro shabaq gadaashiisa igala soo hadlin.
Mahe, adaa u dhig mahe.
Safiiraa.
Adaa u dhig mahe, fiiri, adaa u dhig.
Ma aha sidaa.
Ana safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladayda Ilaahay ogyahay, safiirna ma ahi.
Ma gurigaaga aadi.
Dowladda Soomaaliya.
Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida Xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa Okay, qofkii lahaa inta warqada yila yimaado ha yidhaahda ka bax Maxamedow, meeshaan anaa iska lehe.
Meel dheer ma. Hadda waay may bahashaan fuji, calankan fuji, meeshana aad xaafadaada.
Fiiri hadda taasay.
Simple moogtahay.
Fiiri Galadow.
Maya, ani waxaa ku Maxamedow.
Baniaadanka markay Dadka baniaadanka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadanka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalow, Hay.
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay, walaalow, sax ma aha, waa igaa khaldan tahay, iga raalli ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg, wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka hadlayna, aan fadhiisanayna. Haddaysan sidaas ahayn, Galladow walaalow, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareey.
Alaabta intaan kugu xareeyaa, intaan kugu xareeyaa?
Qolkaaga igu xareey. Aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalnay.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa igu xareey.
Soo daraad kumaana sheegin.
Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhin meeshaan intaa isku soo hadlayn, saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
War adi horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Ma anaa iisoo sheegtay? Ani qolkayga wax ila joogay, wax ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay?
Maya, hadda waa kula joogaaye. Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma ku dhino.
Boorsada culus xataa taas xataa aan qaadi.
Fiiri, ani ma qaadi kari, soo kuma dhihin. Culayskaas ma qaadi kari, kuma dhino.
Iyo meesha shan ninaa kugula nooleed, Maxamedow.
Meel deg.
Maxaan kaga duwannahay shanta nin?
Abow Galladow, ani adi horaa usoo wada hadalnay. Waxaana kaa codsanayaa, walaalow, adigana ha is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Annaga
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumaynin, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Hay, ambassadore.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa i dulminayso ani hadda, mogtahay?
Wallahi ma kudulin adaa.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, gurigii safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid, mogta? Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga o dhan aan kuu sheegay, xaaladdeeda o dhan aan kuu sheegay.
Duruuftii baa isla xalinay.
Waxba kuma aanan qabin.
Duruuftii
Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabtaa inaad samey, fiiri, adi waxaa
Duruuftii aan isla xalinay, walaalow.
Adi waxaa rabta inaad samaysid rabtaa maahano.
Hadda ma Maxamedow waa ogeeday.
Waa ay khaldantaa bow, waa ay khaldantahay Galadow. Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aad rabtid kaliya igu soo dejinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta, Maxamedow, adigu hadda waana joogay. Haddaa ay dhahday niyo Galadoo ilmaha soo hadlay waa ku saxanta, ambasador waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex jooga oo diblomaasi.
Fiiri.